Mar haddii gobolkii dalka hooyada u ahaa ee caasimadda Banaadir ay runtii Qur'aanka iyo takrimadiisa meesha iyo siday u doonayso ay u magacaawday Akademiya Qur'aanka Kariimka ah si Qur'aanka iyo ricaayadiisa iyo ahalkiisa loo ilaaliyo. Shariifku waa idiin bishaareeyey, wuxuu yidhi qofka ahlu Qur'aanka oo xaafidul Qur'aanka Ilaahay ma cadaabayo, nabiga carabkiisa, bal isaga in la cadaabo way ku gudubsantahay. Nabigu wuxuu noo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Annagoo ku hadlayna magaca culammada Soomaaliyeed, dowrka ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ku tallaabsadeen iyo xufaadda maanta tartamaysaba, waxaan leenahay shakar Allahu sacyakum. In booliska Soomaaliyeed uu qaato qaraar qofka xaafidul Qur'aanka ah si loogu karaameeyo waxyaabaha kategooriyada ee lagu soo xulaayo xataa inay ka mid noqoto ay qaateen.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirada, taliyayaasha ciidanka, culamaa udiinka qiimaha badan ee halka isugu yimid, ahlu sharafka ah, tartamayaasha xaafidul Qur'aanka ah ee ku abtirsada bahda booliska Soomaaliyeed, saxaafadda, dhammaan waxaan runtii u mahad celinaynaa Rabbigii nagu kulmiyey halkan. Ugu horreyntiina waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay oo ah sacaadatu daarayn. Qofka raba adduunyada iyo aakhirada inuu liibaano, cabsida Ilaahay buu Ilaahay noo abuuray.
Iyadaasay runtii ku sugan tahay kuna lagana helayaa adduunyada iyo aakhirada liibaankeeda. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen cabsida Ilaahay fi lkhalwa waljalwa, marka la keli yahay, marka dad lala joogo, marka dhib la qabo, marka la faraxsan yahay, marxalad kasta oo maraaxisheenna ka mid ah waxaan isu dardaarmaynaa sida Ilaahay noo leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay ka dhigta, waxaa sahay u khayr badan Ilaahay cabsidiisa. Bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, waxaan isu dardaarmaynaa inaan aad iyo aad Ilaahay uga mahadino nicmooyinka isdabajoogga ah ee indhaheennu ku raaxaysanayaan, ee qalbigeennu ku quruxsan yahay, ee dowladdayada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsanayaan runtii Qur'aanka Kariimka ah iyo tashriifkiisa iyo takrimadiisa, Qur'aanka iyo ahalkiisa oo meesha u sarraysa iyo meesha u hooseysaba dowladda Soomaaliyeed runtii ay u istaagtay. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Bacdallahina waxaan uga mahadinaynaa hoggaanka dalka haya oo xaqiiqdii muujiyey dareen diin jaceyl ah oo nala ku addoomaystay. Waayo waxaan qiraynaa dowladda Soomaaliyeed mar haddii madaxweynihii ugu sarreeyey uu abaabulayo racaayadiisii shirarkii weynaa ee culummada lagu qabanayo, musaabaqadii Qur'aanka Kariimkeeda ee waddaniga ahayd racaayadiisa lagu qabanayo, oo ay idaaraynayso ama diyaarinayso wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta ay taabagelinayso, mar haddii gobolkii dalka hooyada u ahaa ee caasimadda Banaadir ay runtii Qur'aanka iyo takrimadiisa meesha iyo siday u doonayso ay u magacaawday Akademiya Qur'aanka Kariimka ah si Qur'aanka iyo ricaayadiisa iyo ahalkiisa loo ilaaliyo, oo musaabaqadii ay qabatay, mar haddii ay ku sii socdaan hay-adihii dowladda oo maanta ay marayso in booliska Soomaaliyeed uu qaato qaraar qofka xaafidul Qur'aanka ah si loogu karaameeyo, loogu qaadanayo ama lagu waxyaabaha kategooriyada ee lagu soo xulayo xataa inay ka mid noqoto ay qaateen, maantana ay hortayna fadhiyaan intaasoo xufaadul Qur'aan ah oo u tartamaya Qur'aanka Kariimka ah oo booliska Soomaaliyeed uu soo bixiyey. Taasi waxay muujinaysaa waddada aan haysanaa inay waddo aad u qiimo badan tahay. Dadka inay liibaaneen waxaa lagu garan karaa Qur'aankii intay isu jiraan. Qur'aanku waa xayaatadeenna dhabta ah iyo liibaanteeda meeshay ku jirto waaye. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum huwa alfaslu laysa bilhazl. Wixii naga horreeyey xaaladooda iyo xogtoodaa ku jirta, waxaan hadda ku sugannahay iyo xukumkeennaa ku jira. Qur'aanka ninkii qabsada, man tamasaka bihi najac, qofkii qabsada waa nabadgelaya waana ku guulaysanayaa. Ummaddeenna marka ummatul Qur'aan iyadoo ewelba ku magacawneed oo diinka markii la tartamayo dalalka Islaamka waxay leeyihiin runtii miisaan. Dalalka qaar shuhadada lagu tilmaamo, waxaa la yidhahdaa Milyuun shahiiday leeyihiin, Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa milyuun xufaaday lahaayeen. Maanta meeshii way ka soo degatay, ummaddeennii waxay noqotay ummatul qur'aan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas waxaan uga jeedaa oo u hordhacayaa miisada ii muuqanaysa iyo nicmada ii muuqanaysa. Marka xiga waxaan rabaa inaan kelimadaydan aan tilmaan ku siiyo dadka xufaadda ah ee tartanka maanta soo gelaya ee halkaa jooga. Waan bogaadinaynaa annagoo ku hadlayna magaca culammada Soomaaliyeed dowrka ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ku tallaabsadeen iyo xufaadda maanta tartamaysaba. Waxaan leenahay shakara Allahu sacyakum wa kasara Allahu amhaalakum fiina. Ilaahay idinkoo kale ha nagu badiyo. Runtii xufaada qur-aanka miise Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, sida uu hadlayay alwaalid Shariif Ibraahim oo horteyda ka hadlayay. Tilmaanta aan ka bixin karna keliya waxay tahay dadka ahlu qur-aanka inay ugu khayr badan yihiin waxa korka adduunyada ku socda. Bal weliba waxaa lagu tilmaamay, uu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xafadatu alqur'aani maca alkiraami albarara, malaa'ig Ilaahay oo arada joogta inay la mid yihiina Ilaahay nabigiisa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ilaa laga yidhaahdo uu nabigu ku tilmaamay ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh, Ilaahay ahalkiisa gaarka ah. Marka maanta inay intaasoo tartamayaal halkan maanta usoo fadhiistaan, Shariifku waa idiin bishaareeyey, wuxuu yidhi qofka ahlu qur-aanka oo xaafidul qur-aanka Ilaahay ma cadaabayo, nabiga carabkiisa, bal isaga in la cadaabo way ku gudubsantaho. Nabigu wuxuu loo yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xaafidul qur-aanka ah waa shaafic, wuxuu u shafaacayaa ahalkiisa iyo dadkiisa u shafaacayaa. Inay adinku gudubteen oo ahalkiina gudbisaan aan rajaynaynaa biidni illaahi albaari. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeerna waxaan ka mahad celinaynaa munaasabadan qiimada badan oo nala ku qadariyey, aanna u aragno qiimo gaar ah ka qaybgalkeeda oo lagu karaameynayo qur-aanka kariimka ah. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tallaabadan tallaabooyin kaloo kasii farxad badan in hore loo qaado. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.